Adeerkaa Buur Madow, waryaa, khaniisnimaad ka hadlaysaa. Buur Madow soo adeer oori Qadaafi mu ahayn? Ninkii Qadaafi la idhaa soo uguma tegi jirin meesha Tripoli la idhaahdo kuul iyo inta laga loo baalkii adeer isagoo xundhur qaawan oo niikinaya, soo Qadaafi kamuu duubi jirin baalkii fidiyoyada? Ninkii ugu horreeyey ee Soomaali khaniis noqda ee sirta laga helayna nin Habar Jeclaa buu ahaa ee dowladdii Soomaaliya u shaqayn jiray. Horta khaniisnimo kamaba hadli kartid oo adigaaganaaba caddayn noogu filan, iyo sidaad u hadlayso iyo dhaqankaagan iyo faraha ku cas iyo afka ku cas iyo inanka yara Turkiga aad dhabta ugu fadhido ee guriga kugu qaba iyo inaad isku dhiibtay, dacwadaaduba ay tahay khaniisnimo. Khaniisnimana waa meherad. Wuxuu la yidhi nin hadduu meheradiisa ku maamaa, wuxuu ku maldahaya waa meheradiisi. Waxaan adeer waxa weeyaan waa dhaqankiinii, waa meheradiinii. Waxaasaa tihiin horta qashinka midkeeyo midkuhu dhalay, nacalaa aabiin ku yaal kii laydinku qaataad maalin walba ka caydaan TikTok. Waryaa, kuwii lahaa Hadraawi baa la dhalfeeyaa, sow idinka may ahayn adeer? Markaad ka hadlayso hebel baa la caayiyey, hebel baa, adeer, kii afka ka dhali jiray ilan muu dhali jirine, kuwii odhan jiray waa la dhalfeeyaa, sow idinka maydaan ahayn adeer? Sow idinka ma tiidin?
Siyaasad adeero waa lagugu gumeeyey. Siyaasadna zero baad ka tahay, siidhi baad ka qaadataa siyaasadna. Calaa hooyadaa ku yaalay, firimbi baad ka sidataa niyow. Waryaa, waan kuugu celinayaa, nasabiyadda ayaad 2023-ka ka baxday niyow. Haye, maxaad la baxday? Yusra Harti. Aniga ma lay dhihi karaa war nin Isaaq gudubtiisa bartaan gaadhka ka haya, gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daarood. Haye, Isaaqa aan waxa weeye ku dayrnahay ee aan ilaaliyo ee maganta iyo aso adiga maaha niyow. Haye, waryaa, Cali Saahid baa lagaa gubay baa kuri, ma ka jawaabtay? Mise weliba Cali Saahid laftigiisina lagaa dilay niyow, ma ka jawaabi kartaa? Burcaan 5000 oo wiil kaaga dilay, misaad kabaha afka ku soo qaaday baa kuri, ma ka jawaabi kartaa? Naag yahow, naag ku dhalay niyow. Toddoba deegaan oo ilaa Nasiye, ilaa Dhoqoshay, ilaa Jaamac Qamar, ilaa Maxamed Ugaas baan kaa qaaday oo maanta aan deganahay niyow. Bohol baan kaa qaaday niyow, markaad Sacad Yoonis adigu tahay niyow. Haye, waxaan ku arkaya adigoo ka hadlaya, waryaa, deegaan la haysto, Dogoblaa maanta lagaa haystaa, maatidaadiina niyow tallaaboy ay Dhulbahanta ka afduubteen niyow. Waryaa, ninka keliya ee maanta reer Sheekh Isxaaq, raggu waa islaayaa niyow, waanu isdilaa. Adiga maatidaadii bay Dhulbahanta afduubteen, naag yahow, naag ku dhalay niyow. Maad ka soo daysid misaad intaad halkaa baroor kii kugu weynaa la soo fadhiistay buu yidhi, "Hartiyow, walaalaynu nahay, ii soo daaya maxaabiista" niyow. Lacalaa hooyadaa ku yaale, waa ku gumeeyey oo ku gumaystay oo madaxa kaa istaagay, nasabiyadana miyaa kaa bedelay niyow? Waryaa, ha hadlin, ragna ha soo hor fadhiisan. Lacalaa hooyadaadii caadada dumarka heli jirtay ku yaale, waryaa.